Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ay ku yeesheen mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah. Kulanka maanta ay yeesheen waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaanada ayaa badi soo wada xaadiray kulankii maanta. Ajandaha ayaana ahaa ka doodista arrinta cashuuraha la soo kordhiyey, taas oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay ganacsatada Soomaaliyeed.
Shacabkan gobolka Banaadir dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah baabuurka dekedda marka uu ka baxo uu badeecadaha gobollada u qaado, ex control waxaa looga qaadaa $188. Siinka dheer waxaa looga qaadaa $80 oo la leeyahay gaadiidley, wasaaradda gaadiidka iskale. Busteejooyinka aa loo bixiyey oo laamo faracyaa ah oo mid kasta looga qaado $250. Degmada waxaa looga qaadaa $10. Lacagahaasoo dhan ma galaan wasaaradda maaliyadda. Dadka gobolka Banaadir ee annaga xildhibaanada Soomaaliyeed aan nahay ma diidan canshuur. Dowladnimada Soomaaliya iyadoona dekadda iyo airboortku aysan shaqaynaynin ay fangaray jireen, ay tikidyada ka dhiibi jireen, ay guryaha kirada ka bixi jireen, ay caawin jireen. Ma aha macnaheedu inay diidayaan canshuur. Lacagta $5 ee faadka ah dowladda horumarkii ay saartay waxaa lagula heshiiyey ganacsatada Soomaaliyeed inay bixiyaan, dekedana ay ku bixiyaan, maadaama suuqa Bakaaraha iyo xaaladihii jira dartood aanan looga daba tegi karin.
Ma aha in ay fulintu inay subax soo kacdo ay iska soo qorato warqad, ganacsatada iyo shacabka reer gobolka Banaadirna lagu qasbo inay canshuur ay bixiyaan laga qaadin dalka qaybihiisa kale. Mudane guddoomiye, canshuurtaana waxay la mid tahay in habdhowrayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka aan laga qaadaynin oo kaligaa laga qaadayo. Sidee dareemi lahayd haddii canshuurtan adig kaligaa lacag lagaa qaado, tiimkaadana aan laga qaadin? Waxaad dareemi lahayd cadaalad darro aan caadi ahayn. Marka sidaas darteed anigu waxaan leeyahay siduu dastuurkana farayo, canshuurtaas waa sharci darro, waa xaaraan. Waxaana kula talinayaa dadka ku nool gobolka Banaadir inaysan bixin, ay diidaan.
Canshuuraan Somaliland laga qaadaynin oo bangiga dhexe aan wasaaradda maaliyadda aan ku dhicin, canshuuraan laga qaadaynin Puntland, canshuuraan laga qaadaynin Jubbaland. Waxaan taladaas ku soo jeedinaya oo fursaddan ka faa'iidaysanaya, horta bahasha national ha laga dhigo. Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayagana waddaday kusoo jiraan. Marka taas waxay u dhigantaa waa socon weyne aan roorno. Mudane guddoomiye, marka waxaa hooygeyga iigu yimid xalay ganacsato aan matalo oo ka ganacsata gobolka Banaadir si gaar ah. Cabashooyin badan ay iisoo gudbiyeen. Cabashooyinka ay iisoo gudbiyeen, cabashada ugu daran waxay ahayd ganacsatada gaadiidleyda. Gaadiidka taga magaalada Baydhabo wuxuu ku tagaa, mudane guddoomiye, $6,700. Lacagaha way ku qanacsan yihiin canshuurta inay dowladdooda siiyaan. Canshuuro waxaa jiraan qaybo kala duwan oo laga qaado, sida $10, nuuxi laftirkiisa arjurumaya xagga $10 oo waxaa jirta degmada laga qaado. Waxaa jirta $188 oo ex control loogu qaado. Waxaa jirta $80 oo loogu qaado Siinka Dheer. Waxaasoo dhan inay bixiyaan diyaari u yihiin, laakiin waxaa jirta lacag $250 oo qaab shufta ee loogu qaado.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.